Markaan tagnay saakii 9-kii barqannimo ee garoonka diyuuradaha, ee diyuuraddii meydka qaadi lahayd iyo diyuuraddii waftiga qaadi lahayd galbin lahaa, maxaa la yidhaahdaa, janaasada wax ka galbin lahaa, markii la fuulay oo labada diyuuradoodba la istaaray ama la muxuu ahaa bayloodyada ay dhaqaajiyeen, diyuuraddii aan saarnaa oon ka mid ah dadkii saarnaa, markii albaabka loo soo xiray, waxaa uu yimid nin nalagu yidhi wuxuu ka socdaa nabad sugidda. Wuxuu la hadlay bayloodkii, diyuuraddii waa la damiyey. Waa la isweydiiyey cabbaar baa meeshii agaasimihii ra'iisul wasaare, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasiir Ashkar iyo waaba muxuu ahaa arrintii bay dhex galeen. Cilladda meelay ka jirta muxuu ahaa yaa la raadiyey. Isla markaas haddana diyuuraddii waa noola soo fuulay. Waxaa la yidhi dhammaan soo dega, dhulka u soo dega. Dhulkaan u soo dhadhacnay. Waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi sabab diyuuraddii kale oo meydka waday waa dhooftay, maxaa midaan lagu haystaa? Sii wad, soo wad. War badan kabacdi waxaa la soo dhejiyey hadday saaran yihiin Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil iyo Senator Iftiin Xasan Iimaan iyo afhayeenkii hore ee Jubbaland Axmed Carab, diyuuraddan ma baxayso, saasaad ku baaqanaysaan. Arrintaas markay dhacday waxaan weydiiyey amarkan yaa soo bixiyey, xaggeese ka soo fulay? Waxaa noola sheegay amarkan inuu ka soo fulay ama uu soo gaarsiiyey wasiirka duulista hawada nin la yidhaahdo Omar iyo nabad sugidda Soomaaliya, muxuu ahaa saraakiisha nabad sugidda Soomaaliya ama taliska nabad sugidda Soomaaliya amar ka soo baxay inay tahay noola sheegay. Arrintaas markay dhacday, annagoo qiimaynayna marka wax badan dadka saaran diyaaradda oo muxuu ahaa janaasada u socday iyo isqabqabsi meydka korkiisa inaan ku buuqno annagoo diidayno, aniga iyo Senator Iftiin waxaan go'aansannay inaan ka soo harno diyuuradda, maadaama la go'aansaday, maadaama ay muxuu ahaa mas'uuliyiinta ugu sarraysay ama muxuu ahaa wasiirka duulista hawada ha ahaado ama taliska nabad sugidda ha ahaadee, hadday wax isku qowleen inaan mataqaanaa ka harnaan go'aansannay.
Markaan diyaaraddii galnay nalaga hor istaagay sababo jira awgood, taasoona sabab u ah in waxaad ka aragti duwan tihiin dadka maanta xukunka haya dalka. Noolaga dejiyey diyaaraddii annagoo ah xildhibaanadii, senataradii ka soo jeeday dowlad goboleedka Jubbaland. Waa nasiib darro, aad baan ugu xunnahay wax meesha ka dhacay maanta, falka meesha ka dhacay ilaa 3 saacadood ilaa 4 saacadood ku dhow meeshana lagu haystay. Waxaa nasiib darro ah in fakarka dowladda maanta dalka ka talisa ee Villa Soomaaliya, Villa Gardaran aan u bixinnay, aragtideedaad ka duwan tihiin noolaga dejiyey diyaaraddii. Arrintaas waa arrin fool xun, waa arrin ceeb ah. Waxaan leenahay ninka dalkan u dhiibanay waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo inuu Soomaali hogaamiye maanta. Qof iga aragti duwan ayaan ka daba qaylinayaa, waa nasiib darraan leenahay maanta arrintaa iyada ah. Farmaajo maanta waxaan ugu fadhinay amniga dalka inuu sugo, coronaviruska dalka ka socda uu sugo, colaad beeleedyada deegaanada ka soo cusboonaaday oo labalaba dowladda ay iskugu dirayso ka wax ka qabto, coronavirus ka qabto, fatahaadaha ka qabto, ummadda shacabka Soomaaliyeed garab istaago. Diyaaraddii sida xaqdarrada gardarrada looga riday shacabka Soomaaliyeed ee saarnayaan lagu xasuuqiyay ama Bardaale lagu riday, arrinteeda uu ka hadlaan u fadhinay moogii. Senator maanta aniga iga aragti duwan iyo xildhibaan aniga iga aragti duwan oo tacsi u socdo ayaan diyaarad ka reebayaa. Waxaan leenahay Soomaaliya, I am sorry. Soomaaliya, I am sorry. Soomaaliya, I am sorry. Arrintaas waa arrin aad aan ugu naxno, arrin nasiib darro ah u soo hooyata Soomaali. Annagu waxaan kula xisaabtami doonnaa dalka maanta waxaan u dhiibay Farmaajo, uma aanan dhiiban Fahad Yaasiin iyo nabad sugidda talo uma aanan dhiiban. Insha Allahu tacaala sharcigaan horgeyn doonnaa, maxkamadahaan tegi doonnaa, xuquuqda muwaadinnimo, xuquuqda xildhibaannimo, xuquuqda qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay in lagu tagto la yidhaahdo maanta waad iga aragti duwan tahay, waxaadna iga aragti duwan tahay saas iyo saas, diyaaraddan tacsida u socota ma raacaysa. Waxaan leenahay waa nasiib darro, aad baan ugu xunnahay.